Haddaan nahay gobolka Togdheer ama degmada Burco, waxaanan caawa qarsanaynin mucaarad waxaa noogu filan TV-ga qarankaa noogu filan. Waxaanu kala hadalnay shaqaalaha noo jooga halkan, agaasimaha iyo wariyayaasha TV-ga qaranka, eediyaga way noqon weyn. Waxaanu kala hadalnay tafateerayaasha iyo agaasimayaasha TV-ga qaranka. Waxaanu kala hadalnay maareeyaha guud. Waxaanu kala hadalnay wasiirka. Dhabta waxaan ku qariyaba dhaaftay marada sheekadu. Inta markay midna waxba ka qaban weeyey, caawa inuu halkan kaga caban xaq baan u yahay. TV-yada Soomaaliya laga leeyahay ayaa wararkayga soo daayay on the spot. TV-ga qaranka waxaanu ka leenahay xataa tii maanta 18-ka May.
Warbaahintu kala duwan maanta miidiyaha aad bay u sheegtay. Waan daawanaya ilaa 8:30 TV-ga qaranku soomuday warkii Burco. Waxaan leeyahay oo aan leeyahay waa caasimadii labaad ee dalka, waa halkii laga taagay muxuu ahaa 18-kii May calankii u horreeyey Somaliland. Waxaan leeyahay dib buu u dhacay, yuu dib nooga dhici. Fariintaa waanu idin farayna, horena cabashooyin waa u jireen.